بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii markuu Madiine yimid oo dadka muslimiinta ah oo reer Madiine oo u qabtay ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu markiiba hore ka bilaabay oo masjidkaa uu dhisay, aadaankiioo la jideeyey oo muslimiinta markaa salaada ay maaragtay calaamadda ay isku gartaan Ilaahay u yeelay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qaarkood ru'yo ku tusay, nebigana uu iqraariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Almuhaajiruuna waalansaar la walaaleeyey, walaalo laga dhigay ilaa ay isdhaxli karaan. Dabadeetana xukumkaa la nasakhay, qaraabanimo in laisku dhaxlana la ihbaatiyey, maadaama Ilaahay kitaabkiisa sidaa ay ku qornayd. Waxaan kaloo soo aragnay ta'siiskii bulshadii islaamka ahayd laga dhisay Madiine, nebiga uu ka dhisay calayhi salaatu wasalaam, oo qof walbaaba la baray waxyaalaha xuquuqda iyo waajibaadka ama uu leeyahay ama lagu leeyahay. Kadibna waxaan soo aragnay bunuudii iyo qodobadii dadkii Madiine isla deganaa heshiisyadii nebiga uu u qoray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii ay yihiin dadkii muhaajiriinta iyo ansaarta ahaa ee muslimiinta ahaa, in mawaahiiq iyo cuhuud iyo ballamo loo kala qoray waan soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay mushrikiintii ee reer Madiine ahayd oo aanan islaamka qaadanin, ahaana dad aqaliyaah oo aada u yar, iyagana waan soo aragnay wixii loo qoray. Marka darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa cuhuuddii iyo mawaahiiqdii iyo ballamadii dadka muslimiinta ah iyo yuhuudda nebiga uu u sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wixii ay ku wada dhaqmi lahaayeen mar hadday Madiine wada joogaan. Arrintaas ayaynu ku guda jirnoon arkayna insha Allahu tacaala. Qaala almusanifu raximahu llahu, musanifku wuxuu leeyahay, Ilaahay ha u naxariistee: wa ama alyahuudu faqad tama alitifaaqu baynahum wa bayna annabiyi sala allahu calayhi waali wasalam cala alumuuri alaatiyati. Yuhuudii, wa ama alyahuudu, yahuudii, faqad tama waxaa dhammaystirmay alitifaaqu heshiiskii baynahum yahuudii iyo wa bayna annabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Muxamed iyo iyaga dhexdooda heshiiskii ahaa ayaa wuxuu ku dhammaystirmay cala alumuuri alaatiya, arrimahan soo socda oo iman doono ayuu ku dhammaystirmay. Waa dhammaystirmo, kaamil buu noqday weeyaan. Marka dhowr qodob ilaa 10 qodob oo muslimiinta iyo maaragtay yuhuudda ay ku heshiiyeen oo Nebiyullaahi Maxamed qoray ayuu shiikhu noo tilmaamaya. Laakiin bunuudii intaa way ka badan tahay, waa iska soo khulaaseeyey, qaarna waa isku celceliyey weeyaan. Wuxuu yidhi qodobka koowaad: annahum ummatun maca almu'miniina walahum diinuhum walilmuslimiina diinuhum wa calayhim nafaqatuhum wa cala almuslimiina nafaqatuhum. Annahum yuhuudii oo loo jeedo yahuudu Bani Cawf iyo gayri Bani Cawf min alyahuudi, yuhuudda Madiine deggan, carabihii degganaa oo meesha degganaa bay xaliif, qolaba xaliif la lahayd, isbahaysi, isgaashaanbuursi baa ka dhaxeeyey, qolaba qolay xaliif la ahayd. Marka yuhuuddu Bani Cawf, reer Bani Cawf oo Khasraj ka mid ihi, yuhuuddooda oo xaliifka la ihi, wuxuu leeyahay waa ummatun maca almu'miniina, waa ummad dadka mu'miniinta ah la jiro. Muslimiintay maadaama iyo heshiis iyo cahdi iyo ballana ka dhaxaysay, ummad muslimiintii marka la jirta weeyaan.
Laakiin aan ku diin ahayn oon ku qaaraan ahayn, laakiin ummad ahaan waa dad maaragtay isbahaysi uu ka dhaxeeyo wey. Walahum waxay leeyihiin yuhuudii diinuhum diintoodii ayay leeyihiin oo u gooni tahay. Walilmuslimiina muslimiinta oo Bani Cawf iyo keyrkoodba ayaguna waxay leeyihiin diinuhum diintooda bay leeyihiin. Marka muslimiintana diintooda islaamka bay leeyihiin iyo kitaabkooda qur'aanka ah, qoladaanna diintoodii oo kitaabkii Towraad ahaa ayay leeyihiin. Isku diin ma aha, laakiin waa macahum xagga xilfiga iyo maaragtay isbahaysiga bay maaragtay maciyada iyo ay ka dhaxaysaa weeyaan, xilfi baa ka dhaxeeya. Muslimiintana diintoodaasoo diinul islaam ay leeyihiin. Tan kale, wa calayhim waxaa dushooda ah nafaqatuhum, yuhuudda ayadaa nafaqadeeda iyo xoolaheeda iyo ayadaa iska leh. Wa cala almuslimiina muslimiinta dushoodana waxaa ah nafaqatuhum, ayagana xoolahooda u gooni way. Qolaba yacni qolo ku xoolaha ma jiro, qolo walbaba ayadaa isnafaqaynayso, masaariifteeda iyo waxeeda ayadaa iska leh weeyaan. Xagga dhaqaale ahaanna iskuguma darsana, xag diin ahaanna iskugu maaragtay wax iskugu darsan ma laha, laakiin xilfi baa ka dhaxeeya wey. Sidii ay markii hore heshiis u ahaayeen baa loo sugay. Carabtii deganayd Bani Cawf iyo keyrkoodba yuhuudda ay lalahaayeen baa haddana loo sugay, sidaasaa loo daayay wey. Qodobka labaad waxa weeye wa anna baynahum annasra calaa man xaaraba ahla hadihi saxiifa wa calaa man dahama Yathriba kullun yudaaficu can jihatihi. Wuxuu leeyahay wa anna baynahum dhexdooda waxaa ahaaday, waa yuhuuddii iyo muslimiintii wey, waxaa dhexdooda oo ka dhaxeeya annasra gargaar, inay isku gargaaraan oo iskaga gargaaraan calaa man xaaraba ahla haadihi saxiifa, warqaddan heshiiska lagu qoray dadkeeda ciddii la dagaalanto inay iskaga hiiliyaan oo qoloba qolada kale u hiiliso ayaa dhexdooda ah weeyaan. Marka saxiifadan dadka loo qoray, warqadan dadka loo kala qoray waa muslimiintii yahuudi. Haddii marka labadoodii oo heshiis ah qolo ka midihi ay cid kale la dagaalanto, ayna kula dagaalanto warqadda iyo heshiiskaas ay qorteen darteed, waxa weeye inay kuwa kale u nusreeyaan. Waxa kaleeto oo dhexdooda ihi wa calaa man dahama Yathriba, wa calaa man inay iskaga gargaaraan, calaa man qof korkii dahama soo weeraray oo soo hujuumay Yathriba, magaalada Yathrib la yidhaahdo oo Madiine ihi dadka soo weerarana inay iskaga gargaaraan oo nasrigaasaa dhexdooda ah weeyaan. Yacni waxa weeye wa anna baynahum annasra calaa man dahama Yathriba, cid alle ciddii magaalada Madiina soo weerarto yuhuudda iyo muslimiintuba inay ka hor tagaan oo labadooda isku nusreeyaan. Kullun mid kasta kulligii oo min almuslimiina waalyahuudi wey, mid kasta oo muslimiinta ama yuhuudda ka midii yudaaficu can jihatihi, dhinaciisa ayuu ka difaacaya. Meeshaad Madiine ka degan tihiin yaan Madiine laga soo gelinaya difaaca, annagana jihadeennaan ka difaacaynaa weeyaan. Cid walbaba yuhuuddana waa inay Madiine difaacdo, muslimiintana waa inay Madiine difaacaan, maadaama ay beledkii wada degan yihiin weeyaan. Waa heshiiska uu nabigu u kala qoray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka saddexaad waxa weeye wa anna baynahum dhexdooda waxaa ah muslimiintii yahuudii annusxa waalnasiixa, nasiixo oo khayrka la isku miiro, la isku khayr sheego, la isku naseexeeyo baa ka dhaxayso, iyo walbira samafal oo la isku wanaag sameeyo duuna alithmi, laakiin aanan dembi laiskugu kaalmaynin lana iskugu naseexaynin. Arrintaas ayaa muslimiinta yuhuuddii ka dhaxaynaysa Madiina deganayd weeyaan. Waa in loo naseexeeyo oo khayrka la tuso, samafalka wixii ah maaragtay ee loogu naseexeeyo, laakiin ithmi iyo dembi iyo cudwaan ma jiro. Maxaa yeele waa aayaddii qur'aanka ahayd Ilaahay uu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa la rabaa in laiskugu kaalmeeyo samafalkii alla kacabsiga, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaanan dembi Iyo maaragtay dulmi la iskugu gargaarin ayay islaamku iyo diinteennu ay qabtaa weeyaan. Qodobka afraad waxa weeye wa ana almar'a laa yu'khadu biithmi xaliifihi. Wa ana almar'a qofkii laa yu'khadu biithmi xaliifihi, qofka loo qaban maayo. Wa ana almar'a qofkii laa yu'khadu inaanan loo qabanin biithmi xaliifihi, qofkii asaga ay isgaashaan buursanayeen ama maaragtay isbahaysiga uu ka dhaxeeyo xaliifka la ahaa, dembiga ou galay inaanan qofka loo qabanaynin. Yacni nin baad xaliif tihiin, qof baa heshiis tihiin, qabiil baa heshiis tihiin oo xilfi idinka dhexeeya iyo isbahaysi, qoladii baa dembi samaysa ama qofkii aad heshiiska ahaydeen ballanta idinka dhexaysay baa dembi galay, adiga marka lagu qabsan maayo dembigaas. Maxaa yeelay diinteen islaamku waxay qabtaa walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qof dembigii qof kale loo raacan maayo, qof kale loo raacan maayo. Dembigaaga waxa la yidhaha altabaciya alfardiya, waxa adiga aad la timaado unbaa lagugula dhaqmiye. Yacni qaraabadaada sidaa yeelay, aabbahaabaa sidaa yeelay, wiilkaagaa dembigaa galay, lagu qaban maayo. Saasaa la rabaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxaa la rabaa qofka shakhsiyadiisa wuxuu galay in maaragtay ismigiisa loo qabsado, laakiin qof barii ah inaadan maaragtay u qabsanin. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wuxuu asaga camal falow leeyahay shar iyo khayrba. Marka waxyaalaha jaahiliga isticmaali jireen, haddana aad mooddo dadka islaamka aan cadaaladiisa garanaynin ay ku dhaqmaana juhaasha jahliga kaga sugan. Waxaa laga yaabaa nin inuu dembi galo, markaasaa ahalkiisoo dhan la baabi'inaya, qaraabadiisiibaa wax la xabisay, wax la garaacay, wax la dilay, wax la cayriye laga dhigay. Dowladaha qaar ay isticmaalaan, nin baa dembi galayo ama dowladdii la diriray ama wax ka galay, waxaa laga yaabaa asalkiisoo dhan iyo waxa waaye farciisoo dhanba in la tirtiro ama dhibaato badan loo geysto. Waa xaaraam wey. Ninkaa dembigow gala kula mucaamalo, laakiin cid kaleeta ha ugu maaragtay ha ku xadgudbin weeyaan. Marka nabigeenna waagaasuu qoray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Qodobka shanaad waxa weeye wa ana annasra lilmadluumi, gargaarka waxaa iska leh, wa ana annasra gargaarkii waxaa iska leh oo u sugnaaday lilmadluumi kii la dulmiyey. Qofka madluumka ah, sawaaun kaana musliman aw yahuudiyan, ama muslim ha noqde ama yahuud ha noqdee, waa in loo nusreeya, loo gargaaro marba hadduu madluum yahay. Kan la dulmiyey oo reer Madiine ihi hadduu yahuud yahay oo nin muslima ou dulmiyo, waa in looga gargaaraa kan muslimka ah, sida kan muslimkaba haddii la dulmiyo yuhuudkii looga gargaarayo, taasoo kale baa la rabaa. Dulmi inaanan la iskugu hiilinin ayaa la rabaa. Maxaa yeelay nabiga waatuu xadiidkiisa uu ahaa unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaa u gargaar, daalim hadduu yahay iyo hadduu madluum yahay, mid la dulmiyey mid wax dulminayaba kow doonaba ha noqda u gargaar. Kan madluumkoo la dulmiyey waa loo gargaariyo, dulmigii ninkii daalimkaabaa laga reebaya, waa laga dhicini wey. Kan daalimkana waa loo gargaariyo, dulmigaa laga reebaya isagana. Gargaarkiisu waa inaad dulmiga ka reebto weeyaan. Walidaalika waan soo marnay xilfulfuduul, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanan loo waxyoonin ka hor xilfigii jaahiligii oo ka qayb galay oo ahaa ay qabaa'ilka carabta ka mida ay ku heshiiyeen Maka inaanan qof lagu dulminin, ama ree Maka ha noqdo ama kayrkeed meel kale ha ka yimaadee, inaynan oggolaanin wax dulmiya. Heshiiskaas meeshii lagu guntay nebiga goobjoog buu ahaa. Markii Ilaahay uu rasuulka ka dhigayna hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahayd laqad shahidtu fii daari bni Judcaan xilfan maa uxibu ana lii bihi xumru nacam walow udciya bihi fi lislaami la ajabtu. Yacni hadalkaas buu maaragtay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Hishaam uu ku soo guurinayo fi siyar, wuxuu leeyahay waxaan ka qayb galay ninka la yidhaahdo Ibnu Judcaan ayaan gurigiisa heshiis iyo isbahaysi ay Quraysh ku heshiisay dulmiga in laga hortago oo qofka daalimka ah dulmiga laga celiyo, madluumkana loo gargaaro, Makana aan wax lagu dulminin ayaan ka qayb galay buu leeyahay. Markaasuu yidhi maa uxibu ana lii bihi xumru nacam, yacni xoolaha kuwooda gudguduudan oo geela ah beddelkeeda xilfigaas inay ii ahaato Ma jecli buu leeyahy. Yani waxaan ka jeclaa xoolo inaan helo, heshiiskaas inaan ka qayb gala baan aada uga jeclaa buu leeyahy. Walow udciya, haddii bihi la iigu yeeri lahaa, fil islaami, diinta islaamka dhexdeedana heshiis noocaasoo kaleo dulmiga looga hortegayo, la ajabtu buu yidhi, waan ajiibi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan aqbali lahaa, waan yeeli lahaa. Marka annasru lilmadluum ayaa ka mid ah qodobada qodobka shanaad oo muslimiinta yuhuudda loo qoray weeye. Qodobka lixaad waxa weeye wa ana alyahuuda yattafiquuna maca almu'miniina maa daamuu muxaarabiina. Hadda aniga yunfiquuna buu ii qoray, laakiin fi raxiiq almakhtuum waxaa ku qoran yattafiquuna, macnaha saadad mooda xoogaa inuu fiican yahay. Wa ana alyahuuda, ila nafaqa haddii la yidhaahdo, walahum nafaqatuhum wa calayhim nafaqatuhum wa cala almuslimiina nafaqatuhum, waa soo marnay, nafaqa meesha ma aha, laakiin itifaaq weeye hadda waxaa laga hadlay. Wa ana alyahuuda, yahuudii, yattafiquuna waxay waafaqayaan oy la jirayaan maca almu'miniina, dadka mu'miniinta ah bay la jirayaan, maadaamuu mu'miniintii ay yihiin muxaarabiina kuwa lala dagaalamayo. Marba haddii gaaladii mushrikiintii Quraysh iyo keyrkoodba ay mu'miniintu la dagaalamayaan, yuhuudda ree Madiino waxaa cahdi iyo ballan lagu gelayaa inay muslimiinta muttafaq la noqdaan oo la heshiiyaan oy ayaga maaragta la jiraan, yacni arrinkaas aysan gaalada la jirsanin iyo cadowga dadka muslimiinta ayna la jirsanin. Arrintaas buu nabigu u qoray calayhi salaatu wasalaam. Qodobka toddobaad waxa weeye wa anna Yathriba xaraamun jawfuhaa liajli hadihi saxiifa wey. Meesha anigu wuxuu ii qoray wa anna Yathriba xaraamun liahli hadihi saxiifa, laakiin sax ma aha. Horta waxaa ka maqan jawfuhaa, meesha way ka maqan tahay. Xaraamun jawfuhaa liajli haadihi saxiifana in la yidhaahdo waxa weeye wa anna Yathriba, magaalada Yathrib la yidhaahdee Madiine ihi, xaraamun jawfuhaa, dhexdeeda waa xaraam. Madiine dhexdeeda xaram baa laga dhigayo, axadna inaanan gudaheeda lagu dulminin. Liajli haadihi saxiifa, warqadan aan qoranay daraaddeed iyo heshiiskan bay xaram ku tahay, oo aanan Madiine dhexdeed aanan dulmi lagu samayn karin, daalimna aan loogu gargaari karaynin weeyaan. Marka Madiina waxa weeye waa ilaashan tahay, dhexdeeda dadka joogaa waa inay ammaan ay ku noolaadaan baa la rabaa, amni inay ku noolaadaan baa la doonaya. Qodobka sideedaad waxa weeye wa anna maa yakuunu, wixii ahaado, baynahum ay bayna ahli haadihi saxiifa wey. Baynahumta waxaan u celinaynaa heshiiskan dadka qortay, warqadan dadkoodii. Waxa weeye wixii dhexdooda ahaado dadkan warqadda qortay wixii dhexdooda dhacaa oo min xadathin dhacdo ah, aw ishtijaarin ama maaragtay dood iyo muran ah oo yukhaafu fasaaduhu wey, fasaadkiisa laga baqayo. Shay hadday dhacdo ay timaado, wax un dhacaan, wax soo cusboonaaday ay dhacaan, waxbaa soo darriyey ama muran baa dadkan dhexdooda dhacay, murankaas iyo shaygan xaadidka ahoo yimid in fasaad ou ka dhashana laga baqayo, fa ina maraddahu, shaygaas dhacay ama murankaasi celintiisa iyo meesha loo celinayo ila Allahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisaa loo celinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni yuhuudda looma celinayo, maxaa yeelay nebi baa jooga oo nabiyullaahi Maxamed oo waxyigu ku soo degayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaati uga waxyoonayo. Haddii wax un muslimiinta iyo yuhuuddu ay soo dhex dhacaan, waa in Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo in loo celiyo, Allah iyo rasuulkiisa in loo celiyo wey. Allah iyo rasuulkiisa loo celiyo ee cid kale kala saari mayso weeyaan. Waxa weeye haddii khilaaf dhaco, muran yimaado, waxaa lagu kala baxaya Allah iyo rasuulkiisa kala saaraya weeyaan. Qodobka sagaalaad, wa annahu laa tujaaru Qurayshun walaa man nasarahaa. Wa annahu ana alamra washaani laa tujaaru, la ammaan gelin maayo, inaanan la ammaan gelinin Qurayshun, Quraysh aan la ammaan gelinaynin, Quraysh lama ammaan gelinayo, walaa man dadna la ammaan gelin maayo nasaraha Quraysh u gargaaray. Quraysh iyo ciddii u gargaartaba lama badbaadin karo, yuhuudna ma badbaadin karto, mushrikiintan awalan hore u soo marnay inaysan badbaadin karaynin iyaga iyo xoolahoodaba. Maxaa yeelay Quraysh waxa weeye waa dadkii cadowga muslimiinta u hayay, nabiyullaahi Moxamed iyo maaragtay Saxaabadii diyaartoodii ka soo saaray weeye, kulana diriray inay Ilaahay rumeeyeen keliya, dembi kale oo ay galeen aynan jirin, dembi looga dhigay aliimaanu billahi wa rasuulihi looga dhigay weeye. Marka Qurayshaan badbaadinaynaa laga yeeli maayo qof Madiine degan wey, ama mushrik ha noqdo ama yahuud ha noqdo. Marka taasna waa qodobka sagaalaad weeyaan. Qodobka 10aad, wa annahu laa yaxuulu hada alkitaabu duuna daalimin aw aatimin. Wa annahu ana alamra washani laa yaxuulu kala dhex geli maayo oo ma kala teedayo weeyaan. Haada alkitaabu, kitaabkan, warqadan, saxiifadan aan qorannay iyo heshiiskani, duuna daalimin, daalim mid difaacayo oo teed u noqonaya ma aha, aw aathimin, ama qof dembaabay dembigiisii mid ku difaacayahay ma aha weeyaan. Kitaabkan la qortay qof daalim oo dulmi la yimi ama qof dembiile ihi dembigiisii ma celinayo, waa reer Madiina darteed uga joogsan maayo, dembigiisaa lagu qaadaya. Qofkii wax walba wuxuu la yimaado, qof walbaaba wuxuu la yimaado ayaa dembigiisa lagu qaadi weeyaan. Qodobadaas 10ka ah ayuu shiikhu ku soo ururiyey heshiiskii Nabiyullaahi Moxamed uu la galay Yuhuuddii Madiine deganayd ou la galay weeyaan. Markii qodobadaa uu dhammeeyey buu shiikhu ka warramaya. Wa bihada almiithaaqi intadama almuslimuuna waalmushrikuuna waalyahuudu min sukaani Yathriba fii kayaanin waaxidin. Wa bihada almiithaaqi, heshiiskan oo kan ah ayuu intadama almuslimuuna, muslimiintiibaa waxay noqdeen, iyo walmushrikuuna, mushrikiintii Madiine deganayd, iyo walyahuudu, yahuudii Madiine la deganayd oo min sukaani Yathriba ah, magaalada Yathrib la yidhaahdo Madiine ah dadkii deganaa'ihi bay waxay noqdeen oo amarkooda ku hagaagay fii kayaanin waaxidin, ay fii ummatin waaxida, ummad waaxiday noqdeen weeyaan. Mar haddii heshiiska loo kala qoray, magaalana ay wada degan yihiin, beledkooda inay wada difaacdaan, ayagu inay kala badbaadaan, waxuu nabigeenna u qoray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wax aad iyo aad u qiimo badan oo u qoray. Wakhtigaa nabiyullaahi Maxamed lasoo dirayna waad ogtihiin, waa wakhtigii dadka ay yacni eber ahaayeen oo jahli meesha ugu maarata ugu sarraysa ay joogeen. Haddana waxyaala maanta casrigeenna la joogaahi, yacni ummaddu ay hadda ku dhaqmaan, ama United Nation dheh ama dowladaha hormaray dheh, cuhuudda iyo muwaafiiqda ay qortaan, wax ka muhiimsan baa yacni maaragtay 1400 oo sano ka hor nabiyullaahi Maxamed oo u qoray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wey. Marka waa shay aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Markaasi ummad waaxida bay noqdeen, ayagoo mushrikiina iyo muslimiintii way wada nool yihiin, laakiin waxay ku wada nool yihiin cuhuud iyo miithaaq. Yuhuuddii iyo muslimiintii magaalada wada deganayd way wada nool yihiin, cuhuud iyo mawaafiiq bay ku wada nool yihiin, umma waaxida weeye, magaaladoodana waa ay wada difaacanayaan. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: wa asbaxat almadiinatu, magaaladii Madiine ahayd baa waxay noqotay, iyo wa dawaaxiihaa, magaalooyinkii tuulooyinkii gaararyaalkeeda ahaa, kuwa ayada ku hareeraysnaa baa waxay noqotay dowlatan, dowlad oo daata istiqlaalin, yacni xornimo u saaxiiba, mustaqiloo madax bannaan weeye, iyo wa siyaadatin u saaxiib ah, madax bannaani u saaxiib ah weeyaan. Dowlad mustaqila oo aan cid xukunta jirin oo madax bannaan ayaa Madiine iyo gaaryaalkeeda magaalooyinkii ahaa bay noqotay weeyaan. Waalkalimatu annaafida, kelimadda fushana, hadalka soconayo markay wax la soo jeediyo kelimadiisu ay soconayso, fiiha Madiine dhexdeeda, lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaato iskale wey. Yuhuudda aqlabiya laga leeyahay, mushrikiinta aqlabiya laga leeyahay, kelimadda ka fulayso waxa weeye muslimiinta ayaa iska leh, kelimadooda ayaa soconaysa weeyaan. Wa ra'iisuhaa ay qaa'iduhaa, hogaamiyaheeda qaa'idkeedina Madiine dadka joogaa waa rasuulullahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasaa qaa'idkeedii ah oo madax u ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Madiina way hagaagaysaa, sababtu waxa weeye Rabbulciza Allah subxaanahu wa tacaala oo koonkaan samaystay ayaa min fawqi sabci samaawaati arrimaheeda ka tawjiihinaya wey. Marka marna dhib la kulmi mayso weeyaan. Wanashita rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yacni firfircoonaaday, waa firfircoonaaday weeyaan, nashaad buu helay wey. Wa tabicahu lmuslimuuna, muslimiintiina way ku raaceen nashaadka iyo firfircoonidaasi fi dacwati ila Allahi, u yeeristii dadka Ilaahay loogu yeerayey.
Wa ilaa tawxiidihi loogu yeerayey ayuu nebiga nashaad u helay, muslimiintana nashaadkaasay ku raaceen iyo firfircoonidaasi weeyaan. Fa kaana marka nebigu wuxuu ahaa nashaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa firfircoonidiisu waxay ahayd yaxduru mid tago oo ka qayb galo majaalis almuslimiina, muslimiinta meelaha ay iskugu yimaadaan ay fadhiistaan ayuu nebigu tegi jiray. Wa hayri almuslimiina wa majaalisa hayri almuslimiina, muslimiinta meelahay fadhiistaan, muslimiinta dadka aan ahayn meelahay fadhiistaanna wuu tegi jiray. Meeshay muslimiintu fadhiyaan iyo dadka aan muslimiinta ahayn meeshay fadhiistaan ayuu nebigu tegi jiray. Yatlu calayhim, ayagoo uu ku dul akhrinayo dushooda aayaat illaahi, ilaahay aayadihiisa uu ku dul akhrinayo. Wayadcuuhum, dadkaas muslimiin iyo khayrkoodba oo ugu yeerayo ila Allaahi, Allah iyo tawxiidkiisa cibaadadiisa, ilaa cibaadat illaahi waxdah oo ugu yeerayo. Wayuzakii ou tahiraya nebiga calayhi salaatu wasalaam man aamana, qofkii rumeeyo oo minhum ayaga ka mida billaahi alla maaragta dadkii Allah rumeeyo oo ayaga ka midana ou ku tahirayo kitaabkaas aayadihiisaas. Wayucallimuhum ou barayo alkitaaba waalxikma, kitaabkii oo qur'aanka ah iyo xikmadii oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ou barayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka firfircooni buu u helay, Madiina aamina u noqotay. Marka waa inuu dacwadii u firaaqoobaan isaga iyo dadkii muslimiinta ah, rasuulka iyo dadkii muslimiinta ahaaba dacwadiiba firaaqo u helay. Marka sidaasay firfircoonidaas ayay bilaabeen inay dacwada khayrka dadka ugu sheegaan weeyaan. Istifzaazaatu Qurayshin. Hadda meeshaan musanifku wuxuu ka gelayaa Quraysh cabsigelinteedii ay muslimiinta cabsi gelinayso. Istifzaaza la yidhahda, muslimiinta cabsi gelinayso ayuu halkan ka bilaabay. Waxaan arki doonnaa hagarta ay la imaanayaan, dhagarta iyo khiyaanada ay samaynayaan. Dhowr arrimood bay samayn doonaan. Marka ugu horrayso, maadaama ay ogaadeen muslimiinta inay daar heleen oo ay aamin ku noqdeen naftoodii, maalkoodii iyo dacwadoodii iyo tawxiidkoodii, cibaadadoodii ay ammaan u heleen, markay ogaadeen arrintaas way dhibtay. Sidaa darteed iyay mushrikiintii reer Madiina oo yacni ku haray shirkigii ku haray oo aanan islaamin ayay warqado u soo qoreen ay ku tahdiidayaan, ay leeyihiin waa inaad Muxamed iyo dadka raacay Madiine aad ka saartaan ood la dagaalantaan. Haddaad saa yeeli weydaan, annaga Quraysha idinku soo duulayno, markaasaan xoolihiinna iyo dumarkiinnaba aynu bannaysanaynaa, markaasaan idin baabi'inaynaa bay yidhahdeen. Quraysh markay tahdiidka soo gudbisay, way xoogaa mushrikiintii reer Madiina way baqeen. Qaarkood waxay bilaabeen inay arrintaa fuliyaan, laakiin nabigeenna ka hortegay calayhi salaatu wasalaam, waxba u soo roobi weyday. Tan labaad istifzaaskoodii waxaa ka mid ahaa Sacd ibnu Mucaad oo Madiine ka soo tegey oo cumro soo aaday oo Maka yimid. Waa sayidu Aws, yacni qabiilada Aws la yidhahdo sayidkoodii ahaa, ay og yihiin inuu muslim yahay. Markuu Kacbadii tawaafay ayaa Abujahal hadaday oo yidhi, yacni waxa weeye, Makana adoo aaminaad rabtaa inaad tawaafto, adoo dadkii annaga naga baxsadayna soo dhoweeye, Madiine ku soo dhoweeyey, waad rabtaa inaa ammaan ku tawaafto miyaa buu yidhi. Tahdiidkaasuu la galay, isagana waa uu u jawaabay. Hal ninoo la yidhahdo Umayat bnu Khalaf, hadduusan ninkaa kula socon lahayn maanta Madiino kuma aad laabateen adoo aamina buu leeyahay, yacni waa kaa takhallusi lahaa buu leeyahay, laakiin ninkaasaa ku fakatay buu odhan. Waxaa kaloo ka mid ah oo muslimiinta waxyaalaha ay maaragtay Quraysh ku samayn jirtay, waxaa ka mid ah yuhuuddii lafteedii ayay soo adeegsan jireen, maadaama cilaaqo hoose ay lahaayeen mushrikiinta iyo Quraysh iyo yuhuudda, cilaaqo kale hoose ay ka dhexaysay oo kufriga ah iyo nacaybka nebiga iyo diintiisa ay ka dhexaysay, bay yuhuudda soo diri jireen. Yuhuudduna ayagoo cuhuuddaa galay bay aad waxay uga xumaan jireen muslimiintii oo Aws iyo Khasraj oo ayaga weligood hubkay u tumi jireen oo ay ka wada iibsan jireen oo la walaaleeyey oo mid ah oo isjecel ayay arkeen. Markaasay ka xumaadeen, markaasay tashwiish ku kiciyeen si labadoodii laiskaga hor keeno oo markaa dhiig badan oo u daato oo Aws iyo Khasrajba ay diriraan, nebigana markaa uu u waayo dad taageero oo waayey ansaartiisa oo meesha ku waayey. Waxyaalahaasoo dhan oo shiddo ah ayay ka shaqayn jireen. Tiibuu marka shiikhu nooga warrami weye istifzaazaatu Qurayshin. Istifzaaska asal ahaan waxaa la yidhaha alistikfaafu waliscaaju baa la yidhahdaa, waa cabsigelin, ama waxaa la yidhaahdaa.
Buubsi ama maaragtay argagaxgelin iyo waxaasoo dhanba waa la yidhahda, waa isku mid un weeyaan. Qofka ood maaragtay biiqsato oo fulay ka dhigtid ood maaragtay adiga buubsatid ama argagax gelisid ama cabsi gelisid, istifzaaska kaasaa la yidhahdaa weeyaan. Makaayidu Qurayshin, Quraysh hagarteedii, hagarsigeedii muslimiinta ay hagarsanaysay, hagartaas ayuu musanifku meeshaan u caqiday weeyaan. Wa baynamaa kaana nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, markii uu nabigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yuratibu mid ratibo umuura almadiinati, Madiine arrimaheedii uu ratibayey, wa yunadimu uu hagaajinayey jawaanib alxayaati, nolosha dhinacyadeedii, fiiha Madiine dhexdeeda uu hagaajinayey, wayarju uu rajaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam an yajida fiihaa, Madiine dhexdeeda inuu ka helo, huwa isaga iyo walmuslimiina, muslimiintaba Madiine dhexdeeda inay ka helaan makaanan, makaan, boos oo aaminan, aamin ah, yacmaluuna fiihi, ay ku camal falaan, ay ku shaqaystaan, ay ugu camal falaan oo ku dhaqmaan, bidiinihim, diintooda ay ku dhaqmaan, bigayri mucaaradatin, ayadoon wax ka hor imaanaya jirin, mucaarada wax ka hor imaanaya aynan jirin, aw istifzaazin, bigayri istifzaazin, wax cabsi gelinayana aysan jirin, inay rabbigooda caabudaan oo cibaadadooda xor u noqdaan. Markuu ahaa nebigu mid rajaynayay, id waqtigaas baa fuuji'a, waxaa lagu soo kadiyey, bimakaayidi Qurayshin, Quraysh hagaradeedii, hagarsigeedii oo muslimiinta ay hagarsanaysay baa mufaaja'atan, faj'a iyo kado markiiba lagala hor yimid wey. Turiidu ay doonayso Quraysh alqadaa'a calayhim, muslimiinta inay tirtirto, ay ka takhallusto, ay baabi'iso ay doonayso. Makiidadaas baa durbadiiba ka hor timid. Yacni nabiga markuu istiqraar ba helay asagii muslimiintii oo Madiine la dejiyey maamul ahaanay dhinac walbaba, oo dadka marka cibaadadoodii, dacwadoodii inay xor iyo ammaan u helaan ay tahay, arrintaas baa dhibtay. Markiiba waxaa kale ahaan uga hor yimid waxyaalahan hagartan ee Quraysh soo abaabushay oy soo maleegtay ayaa nebiga ka hor yimid wey. Kuwiiba marka noo tirin. Fa minhaa waxaa ka mid a makaa'idii iyo istifzaazaadkoodii, waxaa ka mida Quraysh annahum waxay ahaayeen Quraysh katabuu waxay qoreen, annahum Quraysh katabuu waxay qoreen ilaa mushriki Yathriba, magaalada Yathrib la yidhaahdo waa Madiine, mushrikiinteedii ayay waxay u soo qoreen, yacni kitaab bay u soo qoreen iyo warqad wey, yuxariduunahum, ayagoo ku tirtirsiinayo, ku boorinayo, calaa qitaali almuslimiin, muslimiinta la dagaalankeeda ay la dagaalamaan. Haddaa mushrikiintii tihiin reer Madiina, la dirira dadka muslimiintaa bay yidhahdeen. Iyo wa ikhraajihim, wa calaa ikhraajihim, ka saaristoodii oo laga saaro, can ilmadiinati, Madiine in laga saaro ayay ku tirtirsiinayeen weyaan. Marka waxay u soo qorayeen, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluul, oo marka dambe islaamnimada yacni waqti dambe soo geli doono oo munaafiqnimo u soo geli doono oo shirkigii ku haray, ninkaas way ninka warqadda u soo qorayaan oy leeyihiin yacni maaragtay Nebi Maxamed in Madiine laga saariyo asxaabtiisa ama ay la dagaalamaan. Maxaa yeele Cabdullaahi bni Ubay markuu nebigu imaanayey calayhi salaatu wasalaam Madiina, Aws iyo Khasraj labaduba waxay heshiis ku ahaayeen inay boqor ka dhigtaan. Markii nebiga uu yimid oo Madiine uu soo hijrooday, Madiine uu soo galay, wuxuu waayey boqortooyadii dadkii nabigay raacay, rasuul Ilaahay baa yimid. Marka wuxuu u arkayey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin boqortinimadiisii dhaafiyey inuu yahay ayuu u arkayey. Saasuu marka u cadaweysanayey weyaan mushrikiinta. Marka isagaasay warqadda u soo qoreen. Labada arrimood, in mushrikiintu ay muslimiintu la dagaalamaan, wa imaa inay Madiine ka saaraan, labada arrimood bay u soo qoreen. Markaasay weliba tahdiid raaciyeen Quraysh oo mushrikiintii reer Madiine ay hadidayaan. Wa yuhadiduunahum, way tahdiidayaan, biqatli muqaatalatihim, yacni Quraysh baa waxay tahdiidaysaa mushrikiintii reer Madiina. Maxay ku tahdiidi? Biqatli muqaatalatihim, kuwooda dagaalamaa inay laynayaan, layntooda, dagaalyahanadoodaba inay baabi'inayaan, iyo wastibaaxati nisaa'ihim, markay raggii laayaan oy baabi'iyaanna ay bannaystaan dumarkooda, inta qafaashaan ay maaragtay ayaga bannaystaan. In lam yafcaluu daalika, haddaynan arrintaas samayn Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, haddaynan Madiine ka bixin ama la diririn, in ayaga la layn doono, dumarkoodana la addoonsan doono, lala wareegi doono. Wa ficlan, sida dhabta ahi waxa weeye.
Isla markiiba qaama mushrikuu Yathrib, Madiine mushrikiintoodii way istaageen oo arrinkaas bay inay way istaageen. Maxay u istaageen? Liyunafiduu dalika, arrintaa inay fuliyaan. Quraysh dalabkii iyo tahdiidkeeda ayagoo ka baqayo inay fuliyaan, muslimiinta la diriraan ama Madiine ay ka maaragtay ka saaraan. Tashwiishkii markay bilaabeen, marka nabigaa marka calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu wacdiye u naseexeeyey, markaasuu ka joogsaday. Walaakinse ataahum rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle ayaa u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mushrikiintiibuu u yimid, maadaama shalayna uu la ballamay oo cahdi iyo ballan la wada qortay ayuu fawacadahum, nebiga waaniyey, wa nasaxahum, waa u naseexeeyey. Kolkaasay fakafuu, ka joogsadeen, cama araaduu, waxa ay doonayeen bay ka hareen oo min alqitaali, dagaalka muslimiinta lala dirira ahaa. Wa tafaraquu, wayna kala tageen. Ciidanka is urursado lasoo ururiyey markuu nabiga wacdiye u naseexeeyey waa kala tageenoo dagaal ma ayan qaadin. Halkaa waa ku hungoobeen. Quraysh muraadkii ay lahayd ma aynan helin. Taa waa qodobka koowaad. Midka labaad wuxuu leey, wa minhaa, waxaa ka mida istifzaazaadkoodii, makaa'idoodii, hagarsigoodii waxaa ka mid ahaa anna Sacda bna Mucaadin, saxaabiga Sacd bnu Mucaad la yidhahdo, radia allahu canhu, ilaahay ka raadi noqdee, ra'iisa Alawsi, Aws ninkii sayidka u ahaaye madaxda u ahaa baa dahaba, wuxuu aaday ilaa Makkata, Maka ayuu soo aaday, muctamiran, isagoo cumraysanayo buu soo baxay. Fataafa markaasuu bilbeyti, Kacbadiibuu tawaafay Maka markuu yimid. Wa macahu, isagoo uu la jiro, Abuu Safwaan Umayat bnu Khalafin, ninkaa Umayat bnu Khalaf la yidhaahdo, kunyadiisana Abu Safwaan la yidhaahdo, ayadoo Sacad ibnu Mucaad uu la socdo ayuu cumraystay oo Kacbadii tawaafay. Falaqiyahumaa, Sacad ibnu Mucaad iyo maaragtay Umayat bnu Khalaf waxaa la kulmay Abu Jahlin, Abu Jahl baa la kulmay. Falamaa carafa, markii uu gartay, Sacdan, Sacad markuu gartay inuu yahay Sacad ibnu Mucaad yahay uu ogaaday, buu haddadahu, tahdiiday, wa tawacadahu, waana u goodiyo. Wuxuu yidhi maaragtay tallaabaan kaa qaadayaa wey. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi Abu Jahl: tatuufu bimakkata aaminan waqad aawaytum asubaata. Tatuufu, waad dawaafaysaa miya oo waad wareegi, bimakkata, Makaad wareegaysaa, aaminan, adigoo aamina baad Maka iska dhex soconaysa, waqad aawaytum, idinka oo dumayo soo dhoweeyey, assubaata, kuwii leexday oo diina aabaa'ihim ka leexday, diintii aabbayaashood ka leexday, waa nebigii iyo saxaabadiibuu ku jeedaaye, shirkigii diiday, idinkoo dumayoo soo dhoweeyey baad magaaladii Maka inaad wareegto doonaysaa buui. Amaa wallaahi, Allah ku dhaartay, weli hadalka Abujahl baa wato, lowlaa annaka, adiga haddaanad ahayn, maca Abi Safwaan, Abi Safwaan ninka la yidhaahdo inaad la jirtood la socoto haddaynan jiri lahayn, maa rajacta ilaa ahlika saaliman, maa rajacta, ma aad laabateen, ilaa ahlika, ahalkaagii oo Madiine ihi, dadkeedii uma laabateen, saaliman, adigoo badbaado qabo. Yacni waa kaa takhallusi lahaa way, waa ku dili lahaa, laakiin ninkan Umayat ibnu Khalaf oo kula socdo sababtiis baad ku badbaaday buu yidhi weeyaan. Sacd ibnu Mucaad, sida maaragtay shiikha Safiy Raxmaan kitaabkiisa kale oo maaragtay Raxiiqulmakhtuumka uu kusoo guurinayo, wuu u jawaabay, weliba isagoo dhawaqiisa kor u qaadayo ayuu ugu jawaaboo yidhi, Sacad baa wuxuu odhanayaa: amaa wallaahi lain manactanii haada la amnacannaka maa huwa ashaddu calayka minhu dariiqaka cala ahli lmadiina. Yacni wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Sacad baa odhanaya isagoo ninka u jawaabay, Abujahl u jawaabay, haddaad aniga Maka iga mancisa buu yidhi, ii diiddo soo geliddeeda aad diiddo, adigana mid ka darnaasho badan, adiga xaggaaga uga darnaasho badan baan kaa mancini. Waa maxay? Waddada aad Madiine u soo maraysa markaa Shaam u socoto iyo tijaaradaada baan kaa hor istaagayaa buu leeyay, taasaana ka daran. Marka ma diidi kartid, Maka iima diidi kartid weeyaan, saasuu ugu jawaabay sheekhu. Marka wuxuu yidhi: wa kaana hada iclaanan can saddi almuslimiina cala almasjid alxaraam wa can qatlihim ida wajaduu fii xuduudi Qurayshin. Wa kaana hada, tahdiidkaas oo maaragtay Abu Jahl oo Sacad ibn Mucaad ou tahdiidiyey ou hadiday, wuxuu ahaa iclaanan, muujin ou muujinayo, ogeysiin wey, ogeysiin oo ogeysiinayo, can saddi almuslimiina, muslimiinta jeedintooda iyo yani ka mancintoodii laga manciyo, can almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam laga joojiyo ayay maaragtay arrintaasi iclaan u tahay iyo ogeysiin u tahay wey. Waxay kaloo iclaan u tahay wa can qatlihim, muslimiinta dilkoodii la dilo, idaa wujiduu, haddii la helo, fii xuduudi Qurayshin, Quraysh sohdinteeda ayagoo ku jira haddii muslimiinta la helo in la dilayo, taana iclaan bay u tahay. Maxaa yeele wuxuu hadda ku badbaadiyey Sacad wuxuu ku dhex jiraa fii xuduudi Quraysh, wuxuu ku badbaaday nin kale Abu Safwaan oo Umayat ibnu Khalafa ayuu la socodkiisa ku badbaaday, sidaas keliyuu ku badbaadiye. Yacni waxay ahayd hadduusan la socon lahayn in xuduudda Quraysh dadka lagu dilo muslimiinta, Kacbadana loo diido, Masjidalxaraamna loo diido, arrintaas bay ahayd wey. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay wa kaana liqurayshin, Quraysh waxay lahayd silatun xiriir ayay waxay la lahayd biyahuudi Yathriba, yahuuddii reer Madiina ayay xiriir hoosaa ka dhaxeeyey. Wa kaana alyahuudu, yahuudna marka sheikhu wuxuu leeyahay yahuudna waxay ahayd kamaa uhira sida la soo guuriyey fil injiili, kitaabkii nabiyullaahi Ciisa Rabbi ku soo dejiyo, kitaabkii injiilaha oo can ilmasiixi calayhi salaam, injiishii oo nabiyullaahi Ciisa yacni maaragtay lagu soo dejiyey xaggiisa waxaa laga soo guuriyey, kitaabkii injiiloo Nabi Ciise lagu soo dejiyey xaggiisa waxaa laga soo guuriyey inay yuhuudu kaanat alyahuudu xayaatun, inay abeesooyin yihiin, awlaadu alafaaci, abeesada ilmaheeda inay yihiin. Yacni abeesadu bahasha la yidhaahdo waxa waaye dhulkay gashaa, markaasay isqarisaa, bacaadka inta dhex gasho bay qofka iska qofkii maaragtay dhulka korkiisa ku socday ayadoonan aysan arkaynin, isagoonan u jeedin ayay qaniintaa iyo dhabsiisaa. Marka sidaasoo kale bay u qarsoon yihiin, waa awlaadul afaaci. Afaacidana waxaa la yidhahdaa waa abeesooyinka weeyaan, abeeso awlaadeed weeyaanoo waa qarsoon yihiinoo sirtoodii maarata wax la fahmi kara ma aha buu leeyahy. Kitaabka injiilaasaa ku qornayd buu leeyahy. Yuhuudda marka waxay ahaayeen fa kaanuu yaquumuuna, kuwa u istaaga bay ahaayeen binafshi alaxqaadi, xiqdigii oo dafiinka ahaayee duugnaa soo faagiddiisa la soo faago, waaldaqaa'ini, xasadnimadii qalbiga ku hartay. Addaqaa'in waa iyo maarata alxiqdu oon isku mid weeyaan, yacni jamcu diqnin waxaa la yidhahda, diqnigana alxiqdu unbaa la yidhahdaa. Xasadnimada iyo xiqdiga qalbiga ku jiro alqadiimati ee horraysay faagiddeedii lasoo faago ayay u istaageen weeyaan. Cadowtinimada iyo xiqdigaasoo ka dhaxeeyey bayna alawsi waalkhasraj, Aws iyo Khasraj labadaa qabiile Madiina degi jirtay carabta ah, wixii ka dhaxeeyo xumaan ahaa iyo xasadnimo iyo dagaal inay soo faagaan ayay doonayeen, sidaas bay u istaageen. Wayuxarishuunahum, wayna isku diri jireenoo taxriish bay samayn jireen inay isku daraan labadaa qabiilo. Wayuxaawiluuna, waxay isku dayi jireen ithaarata alqalaqi, deganaan la'aan inay kiciyaan oo Madiine ay ka kiciyaan. Alqalaq yacni deganaan la'aan inay Madiine ka kiciyaan, iyo walintiraabi yacni khilaaf oo ikhtilaaf iyo isbaraanbar fii maa baynahum, dhexdooda ay iskhilaafaan, inuu dhexdooda ay ka dhex dhaliyaan. Muslimiintii heshiisay ee walaalaha ahaa nacayb wada jirkooda ay necab yihiin darteed bay waxay bilaabeen inay fitna ay dhexdooda yeelaan oy qalaq ay kiciyaan, si markaa markay dagaalamaan oo Aws iyo Khasraj isbaabi'iyaan, nabiguna uu taageero u waayo calayhi salaatu wasalaam. Maqsadkaas ayaga iyo Quraysh xiriir ka dhexeeya way yahuuddii Madiina deganayd. Arrintaasna waxa weeye way dhacday oo way sameeyeen, sida kutubta siyarka ay soo guuriyaan. Nin la yidhaahdo Shaas ibnu Qays oo yuhuudda odayaasheedii ka mida, nin duq ahoo kabiiru sinni ah oo yuhuudi ka mid ah, ayaa wuxuu arkay Awsi Khasraj oo weligood dagaalami jiray, xuruub dheer ay soo dhexmari jirtay, xarbu Bucaata ugu dambeeyey, muddo badanna xuruub socon jirtay, ay yacni isku gebyi jireen, dagaalami jireen, ayaguna way ka faa'iidaysan jireenoo qolo walbaba hubkay u tumi jireen, markaasay siin jireen, markaasay isbaabi'in jireen carabtu. Yuhuudduna hawshaasay ku mashquulsanayd. Tii markay arkeen inuu nebigu heshiisiiyey Awsi Khasraj, walaalo ay noqdeen, ismucaanaqaynayo, isjeceloo wada jiro, markay arkeen ayay odagaas aad uga xumaaday. Marka maadaama nin odaya uu ahaa, Shaas ibnu Qaysaa la yidhahdaa, iyo wiil yaroo dhallinyaraa intuu u yeeraybu wuxuu yidhi: nimankaas Awsi Khasraj oo meesha wada fadhiyo, gabayadii xarbu Bucaat ay isku tiriyeen iyo wixii ka horreeyey agtooda inta tagtid iska akhri gabayadii, illa waa la xifdisan yahay gabayada, waa la xifdiyaay, gabayga ku ag akhri. Markaasuu gabay ay Khasraj tiriyeenoo mar akhrini, gabay ay maarata Aws tiriyeen buu akhrinayaa. Marka dadkiina waa xadiidu cahdin bilislaam, diinkii baa ku cusub, nacaraadka jaahiliga iyo maarata qabyaaladu waa u sahlan tahay. Markiiba markaas waxay yidhaahdeen Durbadiiba inta ku ta'athureen yaa la yidhi annagaa saas iyo annagaa saasa, warkooda ka dhex bilowday. Wiilkii yarka ahaa uu ka faa'iidaystay. Markay meeshii bilowdeen baaba la yidhi bas waaye, asilaaxa silaax waa noo hubka, meel hebel aan ku ballanno, markaasaa meel hebel aan iskugu imaanno, waayahay waa aan dagaalanno. Markay arrintiiba hubka isku qaateen oo meeshii ay tageen baa nebigu ka war helay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu u tegey nebiga, asxaabtiisa intuu watay buu dhex tegey ayagoo markaasi inay dagaalamaanba diyaar u ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? War ma haddaad dacwadii jaahiliga ahayd u noqonaysaan anoo dhexdiinna joogo, bacda an hadaakum allahu lilislaami wa akramakum bih, markuu Ilaahay islaamnimada idinku hanuuniyey oo idinku karaameeye dabadeed miyaa jaahiligii u laabanaysaan? Waqataca bihi cankum amra aljaahiliya wastanqadakum bihi min alkufri. Markuu arrinkii jaahiliga Ilaahay oo uu idinka gooyey, isla markaasna gaalnimadiina Ilaahay uu idinka koriyey, wa allafa bayna quluubikum, laabtiinnana Ilaahay uu isku dumay dabadeed miyaad jaahiligii u noqonaysaan anoo dhexdiinna ku jiro? Kelimaadkaasoo aad u qiimo badan ayuu nebigu xusuusiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay facarafuu, waxay garteen annahaa nascatun min ashaytaan, inay arrintan tahay yuhuud iyo shaydaan waxay ka dambeeyeen ee soo maleegeen inay tahay ayay dareemeen. Markaasay hubkii dhigeen, markaasay sumcaanaqeeyeen, qaarkood qaarka kale uu ku ooyo wey. Yuhuuddiina marka arrinteeda halkaasay ku fashilmatay, ayadana ay ugu socon weysay wey. Wahaakada axaata alkhataru bilmuslimiina fi lmadiinati min addakhili waalkhaariji. Wahaakada, sidaas oo kale baa axaata alkhataru, khatartii ay u hareeraysay, bilmuslimiina, muslimiintii, fi lmadiinati, Madiine dhexdeedii, min addaakhili, Madiine gudaheeda, iyo walkhaariji, dibaddeeda, oo Quraysh ay ka soo tahdiidayso kor. Yuhuuddii, munaafiqiintii, waxaan u jeedaa mushrikiintii Madiine joogtay, mushrikiintii Quraysh, waxoo dhanba dibad iyo gudaba muslimiintii khatar ba hareeraysay weeye. Wa wasala alamru, khatartaa markay badatay, wa wasala alamru, arrinkii wuxuu gaaray ilaa ana asaxaabata radia allahu canhum, saxaabada Allaha ka raadi noqdee, lam yakuunuu, ma ayan ahayn, yabiituuna, kuwa baryo oo guryahooda ku baryaahi, ilaa wa macahum silaax, hubka inuu la jira mooye. Hubkiisa qof walba isagoo haysto oo hubkiisa u dhan yahay buu habeenkii seexan jiray. Yacni mar kastaa lagu soo weerari kara, dhibaatada kuugu imaan karta. Marka saxaabadii oo dhan qof walbaaba waa is ilaalinaya, hubkiisa ku seexan jiray wey. Walam yakuunuu, mana aynan ahayn saxaabadii, yusbixuuna, kuwa waa bariisto, waagu u baryo, ilaa fiihi, ay fi silaaxi, hubka dhexdiisa waagu ugu baryi jiray. Nin walba asagoo seeftiisii iyo wixiisii, warankiisii, wixiisii u diyaar yahay baa waagu u baryi jiray wey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen saxaabadu, yaxrisuuna rasuula Allahi sal alay wasalam, ama yaxrusuuna, yacni xarasa yaxrisu wa yaxrusu waaye, waa tii dilwajeynka ahayd. Ayaga kuwa ilaaliya bay ahaayeen rasuula Allahi sal alay wasalam, nabiga ilaalin jireen saxaabada ridwaanullahi calayhim, xataa nazala qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisii markii uu soo degay, wallahu yacsimuka min annaasi. Aayaddaas markay soo degtay, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinayo. Markii aayaddaas soo degtay bow faqaala sala allahu calay wasalam, rasuulka Allah wuxuu ku yidhi dadka ilaalinayo la hadlo yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, insarifuu, kala taga, insarifuu cannii, aniga iga kala taga, ha ilaalinina, iga dareera wey, yaan lay ilaalinin. Maxaa yeelay faqad casamanii Allahu caza wajal, Ilaahay baa i dhowray oo ilaalinaye, waxba iniga cadowgayga ha iga ilaalinina buu dhihi jiray. Marka xadiidkaas Imaam Tirmidi ayaa warinayo fii sunanihi can Caaishata radia allahu canha, Caaisha radia allahu canha baana nabiga ka warinaysa weeyaan. Marka istifzaazaadkii Quraysh ay waday intiiba Ilaahay kaydkoodii iyo hagartoodii ayagoo ku celiyey, waxna uma hergelin. Saddexdii arrimood wax uga hergelay lama arko weeye. Mashruuciyat alqitaali, halkan hadda waxaa laga bilaabi dagaalka markii loo sharciyeeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa kabacdi waan arki doonaa maraaxisha uu jihaadku soo maray ayuu shiikhuna ka warrami doonaa, iyo asbaabaha keenay lala dagaalamay iyo cidda lala dirirayay. Ghasawaadkii iyo saraayaadkii uu nebigu geli jiray ayaa laga warramaya, ayadana arki doonaa. Uma ghasawaadkii waaweynaabaa noo bilaaban doona, sida ghaswatu Badrin, Uxud iyo wixii lamid ahoo dhan ayaa noo bilaaban doona biidni illahi tacaala. Mashruuciyatu alqitaali, dagaalka jidayntiisii la jideeyey ayuu cunwaankan u caqiday weye. Waxaad ogtihiin jihaadka ama alqitaalu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah wuxuu ka mid yahay nusuusta marxaliga la yidhahdo ka mid yahay.
Nusuusta nusuus marxali la yidhahdaa jirto oo aan hal mar aanan la waajibinin, laakiin maraaxil la soo mariyo si dadku ugu bislaadaan. Sida maalan khamradoo kale waad ogeydeen, yacni nusuusta marxaligay ka mid ah taxriimkeeda markii khamrada la xarimayey, markii qur'aanku soo degayba khamradu waa xaraam hore lagama odhanin. Waxay tusaysaa tadriiji in maaragtay tartiib tartiib dadka diinka loo fahamsiiyo ayay tusaysaa, diinkeena islaamkana aan ka qaadanayn. Khamradii waxaa la yidhi, yacni markii ay khamrada arkeen, yaali wa min tamaraati annakhiili tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Yacni waxaa loo tilmaamay wax lagu waashana inay laga sameeyo timaarta oo maaragtay timirta iyo cinabka iyo in laga samaysto wax lagu waasho, risq xasanana inay tahay. Xoogaa sakradii baa la muujiyey. Muddo yar ka bacdi xoogaa markii la joogay haddana waxaa la yidhi markay weydiiyeen, qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas, yacni dembi weynna waa ku sugan yahay, dadkana manaafic baa ugu jirto, xoogaa xaraarada iyo nashaadka iyo waalida ay waalanayaan iyo waxaasaa loo jeeda ayay maaragtay baa idinkeedu kugu sugan. Xoogaa marka dembiga wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa baa la yidhi, weliba dembigeeda ka tiro badan nafcigeeda. Xoogaa waxay arkeen in nafcigeeda uu yar yahay oo durkeeda iyo dembigeeduna uu badan yahay bay arkeen. Mar labaad wey. Mar saddexaad baa markii dambe la yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna. Ha u dhowaaninina salaada, yaa la tukanin idinkoo wareersan oo khamro cabsan, yaan salaad loo dhowaanin ilaa aad waxaad akhrinaysaan aad cilmi u yeelataan ood garanaysaa fahmaysaan mooye. Waa marxaladii saddexaad weeyaan. Markaasaa waqtigaa lagu ciriiriyey ninkii khamrada yacni maaragtay duhurkii cabo, salaadda casar way dhaafi, ila salaadaa laga rabaayo, salaaddii waajib weeye. Marka waa inuusan cabin casarkii kabacdi. Hadduu cabo waalidii intuu waalan yahayba waxaa gaarayso maqribkii, maqribkii baa dhaafi. Maqribkii hadduu cabo cishihii baa dhaafi. Waxaa u bannaan bacda alcishaa inuu cabo ilaa salaad subaxi, intaasuu firaaqo heli kara. Hadduu salaad subax kabacdi cabana dee shaqada u dhaqaaqi lahaa iyo wixiiba weynayo, waa nin waalanoo shaqa ma qabsan karo. Marka waqtigii markii ciriiri looga dhigay dhibsadeen kadib baa markaa kabacdi inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan, rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, ka fogaada baa la yidhi. Markay xaaladda ku ciriiriyootay dhaheen ilaa Cumar iyo laga sheegay allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, ilaahow khamrada mar un wax un nooga caddee uu yidhaahdo, oy dhibsadeen baa markii aayadda ay soo degtay ninkii afka ku hayana waa tufay, kii masnaca lahaana waa daadiyey. Sidaas bayna ahayd nusuusta nusuus marxali. Jihaadkuna maraaxil buu leeyahay, waanan ka hadli doonaa insha allahu tacaala yaa lala jihaadaa, goormee la jihaadaa, yaa yacni waxyaalaha shuruudda uu jihaadku leeyahayna waa ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Marka nusuusta marxaligaa buu ka mid yahay. Kow waxaa ugu horreeya alidnu bilqitaali, alidnu biljihaad. Markii hore waa loo idnay, maxaa yeelay Quraysh baana loo idnay inuu la diriraa, Quraysh keliya ayaa loo idnay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna allah. Waa alidni bay haystaan, waa dadkii guryahoodii laga soo saaray, dembi ay galeenna aan looga soo saarin, maxaa rabbigiina u rumayseen oo mu'miniin u noqoteen keliya gurigooda looga soo saaray ayaa loo idnay, laakiin laguma waajibin, waa idan, waa dagaalami kartaan bale. Kabacdi waxaa la yidhi idinka dadkii idinla diriray keliya la dagaalama, yani sidaasaa la yidhi faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum, waa qisaas wey. Qofka idinla dagaalamo un la dagaalamo, laakiin cid kale ha la diririn. Markii kabacdi muddo la joogay baa haddana marxalada dambe marxalat alwujuub ayay timid. Weli waxaa ka horreysay qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum ghilda. Marka gaalada idinka idinku dhow ayaa markaa kabacdi la yidhi la dagaalama. Markaa kadib baa waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, maadaama gaaladoo dhan inta isbahaysteen yuhuuddoodii, nasaaradoodii, mushrikiintoodii muslimiintu la dirirayaan, idinkana la dagaalama baa layidhi sida idinla dirirayaan dhammaantood, idinkana dhammaantiin la dagaalama. Marka nusuusta marxaliga ayay horta ka mid tahay wey. Wuxuu leeyahay sheikha raximahullahu wa fii hadihi duruufi, xaaladaas dhexdeeda alkhatiirati ee khatarta ah, khatarka ah ee ay muslimiintu ku jireen dhexdeeda buu anzala allahu tacaala, Allah sarreeye uu soo dejiyey alidna, ogolaansho buu soo dejiyey, Loo ogolaada muslimiintii biqitaali Qurayshin, Quraysh keliya la dagaalankeedii baa loo idmay. Uma tatawara, sababtu waxa weeye, yani waxa weeye guryahoodiiba ka soo saareen, weliba magaaladii ay yimaadeen ay kaga baxsan laayihiin dacwadoodii inay ku wataan. Marka ayagaa loo idnay inay la dagaalamaan baa loo idnay. Uma tatawara, wuu yacni isbedelay. Tatawara ay taxawala watagayar, wuu u wareegay oo maaragtay wuu isbedelay. Haada alidnu, idankan baa wuxuu isku bedelay maca tagayuri duruufi, arrimihii xaaladihii isbeddelkoodii ay isbedeleen bay tanna isla ou idankii isla bedelay, xataa wasala ilaa marxalati alwujuub, ilaa uu gaaro marxalat alwujuub fii suurati Tawba uu Ilaahay leeyahay: "Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa." Marka nusuusta marxaliga ah ayuu ka mid ahaaye, horay loogama waajibinin, markiiba waa waajiba jihaadku idinku yaal lama oranin, yacni tadriiji buu soo maro, tartiib tartiib baa loogu waajibiyey weeyaan, ilaa uu ka gaaro, xataa wasala, ilaa uu ka gaaro ilaa marxalati alwujuubi, waajibnimo xaaladeedii marxaladeedii ilaa uu ka gaaro ayay duruuftii darteed buu isla bedelay, idankii waajib bay ku noqotay wey. Wajaawaza, jihaadkii wuu dhaafay, Qurayshan, Quraysh buu gudbay, ilaa hayrihim, dadaan Quraysh ahayn in lala dagaalamo mushrikiintii ah ayuu u gudbay weeyaan. Walaa ba'sa, marka sheikhu xoogaa buu kuusoo ijaazina, wuxuu leeyahay: walaa ba'sa, dhib ma laha, an nubayina, inaan caddayno, tilka almaraaxila, maraaxisha, marxaladaha uu jihaadku soo maray, biijaazin, si kooban inaan u caddayno wax dhiba kuma jiraan, qabla an nadkhula, intaanan gudagelin, fii dikri alaxdaathi, ghazawaadka iyo xadaasta say u dhacday iyo jihaadkaas intaanan gudagelin, dhacdooyinka intaanan gudagelin, si kooban inaan u sheegno maraaxisha uu soo maray waa yani wax dhiba ma laha buu leeyay inaan caddayno. Almarxalatu aluulaa, marxalada hore waxa weeyaan ictibaaru mushrikii Qurayshin muxaaribiin. Ictibaaru mushriki Qurayshin, Quraysh mushrikiinteedii oo lagu ogaado laguna garto muxaaribiina inay yihiin kuwa dagaalamaya, muslimiinta la diriro, yacni dadkii ka soo haray kuma jiraan. Mushrikiin baa loo aqoonsaday, mushrikiintii Quraysh baa loo aqoonsaday kuwa muslimiinta la diriray inay yihiin, muxaaribiin inay yihiin. Maxaa yeelay li'annahum Quraysh bada'uu, waxay bilaabeen, bilcudwaani, cadowtinimadii xadgudubka ayagaa bilaabay. Fa xaqun, marka waxaa dhab ah, waxaa waajiba dheh, waxaa waajiba oo xaq ku ihi lilmuslimiina, muslimiinta waxaa xaq u ihi an yuqaatiluuhum, Quraysh inay la diriraan, maadaama ay iyagu cadowgii cadowtinimadii ku bilaabeen, guryahoodii ka soo saareen, diinkoodii kula dirireen, inay iska dhiciyaan xaq bay u leeyihiin. Wa yusaadiruu amwaalahum, xoolahoodana ay la wareegaan. Musaadarada waxaa la yidhaahdaa almusaadaratu alistiilaa'u calaa amwaalihim weeyaan. Waxaana loogu xoolahooda loola wareegaya cuquubatan lahum, ciqaabaa looga dhigaya weeyaan, waa lagu ciqaabi wey. Wayusaadiru, muslimiinta inay la wareegaan amwaalahum, mushrikiintii Quraysh xoolahoodana inay qaataan oo haniime ay ka dhigtaan, duuna hayrihim, dadka ayay ka soo haray maya kuma jiraan, oo min baqiyati mushriki alcarabi, carab mushrikiinteedii kuwoodii soo haray maya, lala diriri maayo. Muslimiinta idan uma qabaan qabaa'ilka kale carabta inay la diriraan, idan uma qabaan. Waxaa loo idnay keliya Quraysh inay la dagaalamaan, sababta cadaawada koobaad rag dadkii bilaabay iyaga weeyaan. Waa marxaladii koobaad weeyaan. Almarxalatu athaaniya, marxaladda labaad waxa weeye qitaalu kulli man tamaala'a min mushriki alcarabi maca Qurayshin. Qitaalu kulli man, qof kasta kulligii la dagaalankii lala dagaalamo, tamaala'a, kaalmeeyo ama xoojiyo, oo min mushriki alcarabi, carabta mushrikiinteeda ka mid ihi, maca Qurayshin, Quraysh xoojiyo. Qof kasta oo Quraysh yacni maaragtay u kaalmeeyo oo carabta kale ka mid ahna, markaa kabacdi waa lala diriri. Awal Quraysh keliya ku wajahnaa, markii la arkay carab badan oo mushrikiintii oo Quraysh garab siinayso oo muslimiintii ka soo horjeedo, ayagana waa loo idna mushrikiinta kale inay la dagaalamaan, ayagana waa loo idna wey. Weliba wattaxada macahum, Quraysh la heshiiyey, la midoobay, wattaxada, la midoobay, macahum ay maca Qurayshin, Quraysh mushrikiintii kaloo la midowday, ayagana in lala dagaalamo. Wakadalika waxaa la mida taasi oo kale la midihi waxa weeye qitaalu kulli man tafarada bilictidaa'i cala almuslimiina min gayri Qurayshin.
Waxaa la mid ah qitaalu kulli man, axad kasta kulligii la dagaalankii lala diriro, tafarada gooni noqday bilictidaa'i xadgudub iyo ku xadgudbid cala almuslimiina lagu xadgudbo oo min hayri qurayshin, Quraysh dadka aan ahayn, dadka aanan Quraysh ahayn oo dadka muslimiinta ku xadgudbo in ayagana la dagaalamo. La dhihi maayo Quraysh kaliya weeye, kan daalimkan kaloo ku dulminaya ha iska dhicinin, ayagana iska dhiciya baa la yidhi, waa loo ogolaaday. Waa tan faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum weeyaan, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, yani taasoo kale weeyaan. Intii la idiin geystay idinkana u geysta wixii idinku xadgudbo iska dhiciyadaas weeyaan. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan qitaalu man khaana, qitaalu man ummad la dagaalankii khaana khiyaano sameeyo oo cahdigii iyo ballantii lalahaa khiyaano ku sameeyo wey, aw taxayaza ama u dunmo lilmushrikiina, mushrikiinta u dunmo oo raaco, oo min alyahuudi yahuudi ka mid ah, aladiina yahuudii kaana lahum ou u ahaa cahdun wa miithaaqun maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, cahdi iyo ballan ay nebiga la lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas yahuuddii nebiga calayhi salaatu wasalaam cuhuudda iyo mawaafiiqda la lahayd, caqdiga iyo mawaafiiqda uu kala dhaxeeyey, oo mushrikiintii xaggeedii taxayus u samaysay oo u dunmatay ama khiyaano samaysay, cuhuuddii iyo ballantii ka baxday oo khiyaanto, in lala dagaalamo weeyaan. Qitaalu man dad la dagaalankii khaana khiyaano sameeyey ow taxayaza ama u dunmay lilmushrikiina mushrikiintu u dunmay oo min alyahuudi yahuudi ka mid ah, aladiina yahuudi kaana lahum ayagu oo u sugnaa caqdun heshiis iyo miithaaqun ballan maca rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka maciisana ballan la lahaa, iyo wa nabdu miithaaqihim ballantooda in loo tuuro calaa sawaa'in si caddaan ah loogu tuuro. Yacni ma la rabo ballantii way ka baxeen soo maaha, ha khiyaanin. Waxaad tidhahdaa ballankiisoo kama idnan bixin, idinka khiyaanaad samayseen soo maaha, annagana waa idin tuurna ballankii, waa idinkaga baxnay, waa noo dagaal eh, iclaanso weeyaan. Yacni waa taas weeyaan. Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, fii suurati alanfaal ilahay leeyahay subxana wa tacala. Haddii aad ka dareento khiyaano ummad, aad ka dareento qoom noocay doonaan ha noqdo, ama yuhuud ama mushrikiin, ciddou doonood cahdi la lahayd oo ballantii inuu ballanfurye aad ku aragtahay, yacni ha khiyaanine, ballantii u tuur baa la leeyahay, si caddaana ugu tuur. Maxaa yeele ilahay dadka khaa'iniinta Allah ma jecla subxaana wa tacaala weeyaan. Taasna waa dadkii ballanta lahaa hadday ballanka ka baxaan ama khiyaano la yimaadaan in ayagana lala dagaalamayo. Marxaladda afraad waxa weeye qitaalu man baada bicadaawati almuslimiina, cid kasta oo bilowdo, qitaalu man dad la dagaalankii baada'a bilaabay bicadaawati almuslimiina, muslimiinta cadaawaysigoodii bilaabay, oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabkii ka mid ah, kanasaara sida nasaarada oo kaleeto, yacni masiixiyiinta ah oo kale iyo la mid ah kuwaasoo kale, ayagana haddayba muslimiinta dagaal ku bilaabaan in ayagana la iska dhiciyo, lala diriro, weliba markii yacni shawkadooda la jebiyo ilaa awooddoodii laga qaado oy xataa yuctu ljizyata, ilaa ay jizyadii ama koodhigii wixii la dhihi jiray ay dhiibaan, can yadin gacantooda ay ka soo bixiyaan, gacanta xaggeeda ay ka dhiibaan, wahum saakhiruuna ayagoo dullaysan ay muslimiinta siiyaan, maadaama ay gardaraysteen oo ayagu ku bilaabeen in la edbiyo. Markaa kabacdina maaragtay markay ay noqdaan dhimiyiin ay noqdaan jizyadii laga qaado. Jizyadana waa ogtii waxa looga qaadayo, hadduu soo islaamo laga qaadi maayo, laakiin beledkiisa markii la furto oo la qabto waxa weeye naftiisaa la ilaalini, xoolihiisaa la ilaalini, yacni ahalkiisaa loo ilaalinayaa, lagu xadgudbi maayo. Cadaaladda muslimiinta ay leeyihiin oo kale uu leeyahay, laakiin waa inuu jizye dhiibo wey, xoolo inuu bixiyo oo laga qaado baa la rabaa. Taasna waad ogtihiin Allah fii suurati Tawba uu Ilaahay noogu sheegay: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saagiruun. Ayadaasuu maarata shiikhu ishaaraya weeye. Marxalada shanaad waxa weeye alkafu can man dakhala fi lislaami, alkafu in laga joogsado can man qof yacni maarata laga afhaystoon lala dagaalamin, dakhala soo galay fi lislaami diinta islaamka soo galay, mushrikan kaana mushrik ahaaya oo wathaniya noqoya, aw yahuudiyan Mid yahuudiya ahaaya, aw nasraaniyan, mid masiixiya ahaaya, aw gayra dalika, wuxuu doona ha noqdo, maaragtay budista ha noqdo, hinduus ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, hayra daalika, kuwa waxaan ahayn kii soo islaamo, hadduu soo islaamo, islaamnimada ayaa waxay tahay shahaadateynkaasa midka naftiisa iyo maalkiisa ilaalinaya ay cirdigiisa ilaalinaya weya. Falaa yutacaradu, laguma xadgudbi karo, linafsihi, naftiisa, wa maalihi, xoolihiisa, tacarud laguma samayn karo, lagu xadgudbi maayo, ilaa bixaqi lislaami, islaamka wuxuu xaq ku leeyahay mooye. Oo xaqulislaam hadduu galo, yacni naftiisa iyo xoolihiisaba waa lagu xisaabinaya. Maalan waxa waaye, hadduu muslim noqdo asagoo yahuudi ama nasraani soo islaamo, xaq baa lagu yeelana, xoolihii zakaa laga qaadaya, zakadii waa inuu bixiya, waa muslim, waa xaqulislaam, diinta islaamkaa saarta hadduu xoolo leeyahay in zakadii laga qaado. Haddii uu qof dilo, qisaasan in loo dilo, xaqulislaamka taas baa ka mid. Haddii uu xad galo, in xadkii laga oofiyo, yacni maaragtay xuduudii ou galo in laga oofiyo iyo wixii lamid ah xaqulislaamka uu yahay. Wa xisaabuhu, laakiin xisaabtiisa shakhsiga ihi, cala Allahi, ilaahay bay ahaatay. Adiga jannadiisii iyo maaragtay ciqaabkiisii midna ma hayside, waxa weeye ilaahay baad u daynaysaa subxaanahu wa tacaala wixiisa mar hadduu islaamkii muujisto weeyaan. Asaraaya waalghazawaatu, waxa weeye meeshaana wuxuu noo bilaabayaa shiikha waxa la yidhaahdo ciidamaduu nabigu diri jiray. Sariya horta waxaa la yidhahda, saraaya waa jamcu sariyatin, sariyadana waxaa la yidhaahdaa ciidanka waxaa loo yaqaanaa uusan nebigu la soconin calayhi salaatu wasalaam, oo qof kaloo saxaabada madax looga dhigo sariya la yidhahdaa. Haddiise nebigu uu raaco ciidankaasi, ghazwa la yidhaahdaa. Alghazawaat waa jamcu ghazwatin. Marka farqigaasay noo kala leeyihiin. Saraaya waxa weye waa jamcu sariya, waa wixii dadkii ciidankii jihaad loo diray, meel loo diray, laakiin uusan nebigu la soconin. Qoladuu nebiga raacana hadduu la jirana ghazwa loo yaqaanaa wey. Taasuu marka meesha lagu bari. Taqadama, waxaa soo hormaray, ana rasuula sala allahu calay wasalam, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam, iyo walmuslimiina, muslimiintiiba, kaanuu inay ahaayeen aakhidiina kuwa qaatay bilxaytati, is-ilaalin, iyo walxadari, digtoonaan ayay qaateen, min bidaayati amrihim, markay Madiine yimaadeenba oo cadowgoodii fi daakhil waalkhaarij ay arkeen, inay digtoonaan qaataan oo is-ilaaliyaan ayay kuwa qaata bay ahaayeen. Wadaalika, arrinkaasna wuxuu ahaa tii aan soo marnayo, bilxiraasati, is-ilaalintii qofka uu iswaardiyeeyo, is-ilaaliyo, iyo walbayaati, la seexashadii, maca silaaxi, ay ku baryaan hubkoodii ayaga wato, waaga uu baryo ay hubkii maarata habeenkii la habeensadaan, waaga uu maarata ayagoo hubkoodii wataa waaga u baryo ayay ahayd weeyaan. Falamaa nazala alidnu, markii uu soo degay ogolaanshihii iyo idankii, bilqitaali, dagaalka loo idnay muslimiinta, nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisii loo idnay, akhada rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka wuxuu gudagelay, yuratibu, inuu tartiibinayo, habaynayo, albucuutha, dad la diro, saraayaad ah, ciidan la diro, iyo wadawriyaat alcaskariya, ilaalaha wareegto oo maarata magaalada Madiine gaariyaalkeeda ama Madiine dhexdeeda wareego ayaa la yidhahda. Dawriyaadka waxaa weeye waa aladiina yatuufuuna leylan aa la yidhahda, habeenka dadka magaalada ilaaliyo wareego baa dawriyaadka caskariga loo jeeda. Casaakirta wax ilaaliso oo ammaankii inay sugto oo dadkii lusuustii iyo dadkii amniga inay khalkhal geliyaan rabo ilaalinaya, kuwaasaa loo jeedaa. Wa yu'amiru, nabiga wuxuu madax uga dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, calayha, sariyada ciidanka uu diraya bucuudtaasi, axadan, qof oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka midaba madax uga dhigi jiray. Wa hiya midaasi almusamaatu, dadka aanan nebigu la soconin nin saxaabiya madax looga dhigaahi, almusamaatu tan lagu magacaabo wey. Wahiya ta almusamaatu tan lagu magacaabo wey bisariyati, sariya ayaa lagu magacaaba. Wa rubamaa waxaa la arkaa kharaja inuu baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kharaja inuu baxo fiihaa, yacni bucuusta dhexdeeda, dadka uu dirayo dhexdooda, binafsihi shariifa, naftiisa wanaagsan inuu raaco, isagaba inuu raaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasna wahiya midaasi almusamaatu bilghaswati, ghaswada iyo duulimaadka midda lagu magacaabo waa taa weeyaan. Wa kaana almaqsuudu minha, muraadka laga lahaa dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada la dirayo, istikshaafa xarakaati alcaduwi, cadowga dhaqdhaqaaqiisa baaristiisa iyo ogaanshihiisa la ogaado, wa ta'miina atraafi almadiina, Madiine gaararyaalkeeda Atraafteeda, tarafkeeda, gaararkeeda ammaan in laga dhigo darteed bay ahayd wey, xataa laa yu'khada, si aanan loo qabanin, almuslimuuna, muslimiinta, calaa khiratin, kada aan loogu qabanin, ayagoon si lama filaana aanan looga soo cadowga uga soo kordhicin. Yacni calaa khiratin, calaa faj'atina loo jeedaa wey. Qodobka labaad waxa weeye addaqdu calaa Qurayshin bitacarudi liqawaafilihim. Muraadka laga lahaa ciidanka la dirayo, addaqdu, culays saarid la culays saaro, calaa Qurayshin, Quraysh la culays saaro, bitacarudi liqawaafilihim, yacni tijaaradoodii iyo awrtoodii oo loo banbaxo, tasadi lagu sameeyo, laga hortago, ka hortag laga hortegayo daraaddeed in maaragtay culays lagu saaro, xataa yashcuruu, ilaa ay Quraysh ay dareemaan, bilkhatari, khatar ay dareemaan, calaa tijaaratihim, ganacsigoodii, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii, iyo wa anfusihim, calaa anfusihim, nafafyaalkooda khatar ay u dareemaan, naftoodii ay khatar gasho, maalkoodii, tijaaradoodii uu khatar galo, si ay arrintaa u dareento daraaddeed culays saarid darteed baa loo diray. Wey markii culayskaa la saaro, fa imaa an yafiiquu, Quraysh inay baraarugaanoo waalida iyo maaragtay waxa ku sugan ay ka baraarugaan, can ghayihim, baadidooda ay baadiyeysan yihiin iyo dalaalkooda ay ka soo baraarugaan, oo wayushaalimu lmuslimiina, wayushaalimu, ay badbaadiyaan oy la heshiiyaan, almuslimiina, muslimiinta ay la heshiiyaan, intaa inay dhacdo, wayatrukuuhum, markaas ay weliba uga tagaan muslimiintii, calaa xurriyatihim, xurriyadoodii ay uga tagaan, fii nashri alislaami waalcamali bihi, diinta islaamka inay faafiyaan muslimiinta, diinkooda inay ku dhaqmaan, inay xurriyad u siiyaan darteed ayaa arrintaas inay ku baraarugaan waa midda koobaad weeyaan. Wa haadaa, midkaas oo waxaa hadda culayska Quraysh loogu saarayaahi ay tahay, waxa weeye ghaayatu maa kaana yatamanaahu almuslimuun, muslimiinta waxay jecel yihiin yoolkeedu waxa weeye inay diinkoodana iyo dacwadooda xor u helaan, ku camalfalkeedii iyo faafinteediiba inay xorriyad u helaan, Quraysh ay badbaado ka ammaan ka helaan, taasaa ugu muhiimsanayd weeye. Aw amase yakhtaaru Quraysh inay doortaan laba arrimood wey: imaa inay ka joogsadaan dulmiga ay wadaan oo muslimiinta ay badbaadiyaan, si muslimiintii ay dacwadoodii xor ugu noqdaan iyo ku camalfalkeedii diinka ay ku dhaqmaan, aw amase yakhtaaru, ay doortaan, dariiqa alxarbi, dagaal waddadii, iyo walqitaali, dagaal, oo kolkaa markay dagaalka doortaanna fayakhsaruu, ay khasaaraan, awalan, marka hore, dariiqa tijaaratihim, waddadii ay u marayeen tijaaradoodii la Shaam markay aadayaan Madiina nawaaxideeday mari jireen, in markaa jidkii laga gooyo oo ataa ay waayaan. Liannahaa Quraysh kaanat, waxay ahayd, tamuru, mid marto, biatraafi almadiina, Madiine dhinacyadeeday mari jireen markay Shaam u socdaan, halkaasay mari jireen. Taa waa mid wey, inay tijaarada waddadoodii waayaan hadday dagaal doortaan. Wayalqow, inay la kulmaan haddana, haaniyan, mar labaad, jazaa'a sharrihim, markii lala dagaalamo shartooda, yacni abaalmarinteedii ay la kulmaan, iyo wa cudwaanihim, cadowtinimadooda abaalmarinteeda ay la kulmaan, biidni illaah, Ilaahay idankiisa oo muslimiinta u idnay in la laayo kufaartii mushrikiinta ah, inay arrintaas ugu ahaato, iyo wa nasrihi, Allah gargaarkiisii oo u gargaarayay, licibaadihi almu'miniin, dadkiisa mu'miniinta oo u gargaarayay sababteeda inay ugu ahaato. Marka isdiriraan inuu Ilaahay guusha muslimiinta inta siiyo, cuquubo ay u noqoto mushrikiintiina weeye. Wa haadaa, midkaasna oo nasriga Ilaahay oo mu'miniinta u gargaarayo, alladii kii wey waqacat alishaaratu, farfiiqiddu ay ku dhacday, ilayhi isagaba, fii kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala, Allah hadalkiisii subxaanahu wa tacaala, miraaran, in badan oo ku celceliyey wuxuu Rabbi ishaarayey. Taasay ahayd Qur'aanka ku badnayd in muslimiinta Ilaahay guusha siinayo. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya, yani maarata, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, walayansuranna Allahu man yansuruhu, walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin, inahum lahum almansuuruun, wa ina jundana lahum alghaalibuun. Aayadahaasoo dhan Qur'aanka maxay tilmaamayaan oo in badan la ishaaray? Inuu Ilaahay nasriga mu'miniinta uu siinayo oo u gargaarayo weeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye oo taxarukaadkaas iyo dhaqdhaqaaqa nebigu uu samaynayo, ciidamada u dirayo, waa caqdu mawaahiiqi taxaalufi, heshiis iyo isbahaysi ballantii in la soo galo. Markay muslimiintu baxaan, qabaa'il bay u tagayaan carabti ka mid ah, islaamkay ugu yeerayaan. Ciidankii muslimkaa hadday diidaan, waxa weeye heshiisaa lala gelaya.
Shartiinana aan ka badbaadno, idinkana sharteena aad ka badbaadaan. Taxaaluf iyo isheshiisiin, yani waxaa imaanayso, waxaa loo isbahaysi inay sameeyaan. Caqdu mawaahiiqi taxaalufi, isbahaysigii ama isgaashaanbuursigii ballamadiisii oo la gunto, iyo aw cadamu lictidaa'i, inaanan laisku xadgudbin maca qabaa'ila ukhraa, qabiilooyin kale waana iyaga ahayn, inaanan maarata ictidaa iyo xadgudub dhicin, caqdi lala galo oo kale weeyaan, heshiis sidaasoo kale lala galo. Kan afraad waxa weeye iblaaqu risaalati illaahi, Allah risaaladiisa, risaalatu tawxiida, risaalatu lislaam, in maaragtay dadka la gaarsiiyo baa ciidanka loo diraya. Wa nashru dacwati alislaami qawlan wa camalan, diintii islaamka, dacwat lislaam oo la faafiyo qowl ahaan, hadal ahaan iyo camal ahaanba, dhaqan saxaabada dhaqankeeda markay arkaan mushrikiinta inay iska soo islaamaan, dadkan dhaqankooda wanaagsan darteed, ayagoonba u yeerin ayay dad badan kusoo islaami jireen. Dhaqanka wanaagsan dadka lagu soo islaamiyo ayay ahaan jireen. Saraayaadkiibuu marka inta ka bilaabaya ciidamadii la dirayay. Wa ilaa huna in sha Allahu tacaala naktafi bihada alqadr. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.